Arrinta shanaad waxa weeye niman ka yimaada meelaha Yurubta iyo Maraykan iyo Kanada iyo Austraaliya oo isa soo beddelay oo jidhkuun innaga yahay iyo midabka iyo magaca saddexaasaynu ku leenay, laakiin ijiinka iyo caqliga fikiraya iyo maskaxduba ay yihiin qolooyin kale ayaa inoo yimaada. Markaasay furayaan meelo lagu dhaanso, meelo lagu heeso, meelo lagu caweeyo, oo wiil iyo inan yar oo shabada laysu keeno, minus iyo plus haddii la istaabsiiyo waxa ka dhacaya waa taqaanaa. Wiil dhalinyaroo 20 jira oo magaalo ku koray oo habeen gaajoon oo laga yaabo dareenkiisu inuu hawada marayo iyo inan la mida ayuu leeyahy waa la caweynayaa. Markaasaa waa habeenka Jimcaha, waa habeenka Sabtida, waa habeenka kada. Ummad bay u tegeen, ummaddaasi aqoontay lahayd inoogamay keenin, ilbaxnimadoodii inoogamay keenin, habka wax loo dhaqmo ama loo dhaqdo inoogamay keenin, habka wax loo maamulo ina dheeryiin inoogamay keenin. Sidee bay inooga keenaan dhaqanxumada? Sidee bay inooga keenaan fasaadka iyo dhaaniska iyo heesta iyo jaaska iyo waxaan khayr lahayn oo Ilaahayna nacsiinaya? Innagoo xaaladdaa ku jirna kulul iyo abaarta iyo koroonaha iyo sixir bararka ayay taana inoogu sii darayaan. Waaba in laysla huruurshoodo. Markaasuu ku leeyahay dalkaygaan maalgashaday. Maxaad ku maalgashatay? Ma macaasida? Maxaad ku maalgashatay? Ma fasaadka? Maxaad ku maalgashatay? Ma ubadka la baabiinayo? Hada istismaar, ma maalgashi buu kaasi noqonaya? Waxaa qariiba walaalayaal, nimanka la yidhaahdo Jabaniiska, Alyaabaan, Jabaanka, waxaa la yidhi dhallinyaradii ugu horreeyey u direen xagga iyo Yurub waxay targetka saareen sidee injiin loo sameeyaa. Nin la odhan jiray Yokoshima wuxuu ka soo bartay injiin sida loo sameeyo, sirtana wuu qarinayay, habeenkii gurigiisu ku dhex samayn jiray, lacagtana madaxweynaha Jabaanka u soo diri jiray. Maalintuu injiinkii bartuu dhammaystiray ayuu soo dhoofay. Waa kaa maanta Jabaankii adduunka qabsaday. Wax alla wixii baabuura khibradun buu ka keenay, khamrigoodii muu keenin, naagahoodii muu keenin, inkaartoodii muu keenin. Ninkii koowaad ee Islaam ee loo diray Yurub wuxuu ahaa Qaasim Amiin, Misri buu ahaa, 1813-kii buu ahaa, waa 200 oo sano meelaha taqriiban. Wuxuu ka keenay naaqaawan oo caddaan uu soo guursaday oo timihii caddaa ee saynta ahaa dhabarka ka kala rogtay, iyo isagoo nigtayn xidhan, quraarda khamrigana sitaa le xijaabku waa maxay? Dumarkii baa dadee ka tuura. Intaasuu la soo gurya noqday. Wuxuu la soo gurya noqday ha laga tuuro xijaabka. Muu keenin sayniskoodii, muu keenin ijiinadoodii, muu keenin nuclearkoodii, muu keenin satellaytadii ay.